Maanta waxaan ku tusi doonaa bot. Saad aragtida, Google-kii baan joogaa. Aad Google-ka wax ka raadinaysid ama wax ku qoraysid ama muuqaal la daawanaysid, automatically lagu helaysid lacag dollar. Sidoo kale habkan saa aragtid, mobilkii baan isticmaalayaa oo computerka iga furan. Android waa ku isticmaali kartaa, hadda iOS ama iPhone system waa ku isticmaali kartaa, sidoo kale computerka waa ku isticmaali kartaa. Marka waxaan rabaa si tallaabo tallaaba ila soco. Hadhow intaa muuqaalka 1 daqiiqa oo 2 daqiiqa ka daawatid, ha odhan hadhow su-aal igu soo weydiin commentiga, laakiin waxaad samaysaa kale muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhammaystiro, kadibna wixii su-aala markaas soo weydiin karta oo muuqaalka xigan kaga soo hadli karaa. Laakiin adigoo aan fahansanayn oo kale su-aalaha iga soo weydiin muuqaalka. Marka waxaa muhiim ah inaad tagto website-kana qaybta hoose description dhigi doono oo aad kusoo dhufan karta, ama commentiga ugu horreeya in dhigi doono oo ku pin garaysan yahay ku dhufo. Kadibna wuxuu keeni doonaa website-kan oo kale.
Website-kan shaqooyin kala duwan baa laga qabtaa, laakiin haddaa linka kusoo dhuftay descriptionka ama commentiga yaal, automatically qaybtiin ka shaqeyn uu keeni doonaa. Sa arta waxaan lacag ka sameynana inagoo wax investmentiga sameyn oo qabana shaqooyin yaryar. Waxaadna lacagta kula bixi kartaa 0.03. Hab kale kula baxayana ku tusi doonaa haddii aan laydmo. Haddaad la socotid muuqaalka dhamaadkiisa, wax walba si tallaabo tallaabo ku tusi doonaa. Sidoo kale waxaa muhiim in ogaatid shaqooyinka qabanaysid iyo waxay yihiin. Haddayna hoos u soconaa, wax ka artaa inaad arkaysid advertising banners view, waana ku tusi doonaa ka ugu badan ee automatic lacagta uga shaqeyn lahayd adigoo xitaa iska hurdo, wax fara dhaqaajin. Ka koowaad waa inaad xaysiiska aragtid, bannerska aragtid. Sidoo kale waa inaad booqatid websiteyada xaysiisyada ah ee website ku jira. Waxaa kaloo ku jira muuqaalada daawatid oo automatically muuqaalada u daawatid, halkan lacag ka samaysid. Sidoo kale haddii aad asxaab badan leedahay oo kugu xidhan oo kale ama familiga oo kale, aad kusii casuumi kartid affiliate programka, oo markay iyaguna shaqaystaan xoogaa percentage aad ka helisid. Laakiin waxa ugu weyn waxaa weeye inaad adigu shaqaysatid website-ka oo si daily ah automatically wax walba si talaabo talaabo ku tusi doonaan. Marka waad si akhrisan kartaa faa'iidooyinku leeyahay website-ku oo halkan aad kasii eegi kartaa. Waxaa muhiimka waxaa weeye inaad iska diiwaangelino marka koowaad, akoon ka samaystid, marka labaadna extensionka ku shubno, saa ku shaqeyno oo saa hawsha ku wadno. Marka waxaa muhiim inaad ku dhufatid start making money. Haddaad ku dhufatid oo registrationka toos ku geenaya oo pageka registerka ku geenaya. Kadibna xogta halkan gelinaysaa oo aad iska diiwaan gelinaysaa, usernameka, magaca hawada ku marisa, emailkaaga iyo passwordkaaga. Halkanna sax baa saaran oo saxdiisaas u deynaysaa, saas kale u deynaysaa. Waxaa odhanaysaa sign up. Hadhow markaad dib usoo gelisoo kale, waxaa ku dhufanaysaa halkan sign in oo akoonka aad ka samaystid, akoonka aad ku gelisay. Xogtaan gelinaya, adiguna xogta geli. Kadibna gudaha markaa usoo geshid, waa sidan oo kale. Akoonkaagu waa kan oo balanceigu waa 00. Halkan sare waxaa kaasoo boodaysa in akoonkaa save garaysid oo kale ku xasuusnaado. Save as ka dhufanaya anigu. Marka labada option mid waa inaad doorataa, I am a user and I am advertiser. Waxaan dooranaya ka sare oo waxaan rabaa inaan lacag ka sameeyo. Kan labaad waxa weeyaan adigu lacag bixiso, wax xaysiistid. Ka sare dooro, I am a user. Halkan ku weydiinayaa, hore ma uga soo shaqaysta website noocan oo kale ah, projectyadan, mise waxaa tahay qof cusub oo newbie ah oo wax shaqaa soo qaban? Marka kaa doontid baad dooranaysaa. Anu kan sare oo kale hadaad iska doorto. Kadib ka sare markaad doorto, wuxuu siiyey hadiyad: "Your rating increased by 2000 EXP." Waxaa lagu aqoonsay inaad qof khibrad la tahay oo kaasaraan kugula talinaya inaad dooratid, si wacan oo ku tixgelina. Kadib waxaa ku dhuftay thank you. Kadibna wuxuu kula sii dul mari doonaa tourkan oo kutusay websitekaas u shaqeeyo iyo waxaasoo dhan. Kadib markaa dhameelada start waa ku dhufanay. Marka halkan hoose haddaad timaad, waxaa artaa muuqaaladan oo kale oo haddaad daawatid oo kale helaysaa 0.0006825 midkiiba. Start haddaa ku dhufatid, kadibna 40 second waa inaad sugtaa oo websiteku ku tirinayo. Kadibna halkan ku dhufanaysaa play u tiraahdid, muuqaalka u shidid. Sidoo kale haddii shaashada kugu yaraato kale, dhinacyadan waa u jiidjiidi kartaa xagga hoose adoo meel bannaan qabanaya. Waxaana uu ku sharxayaa tourkan ku sheegaya weeye. 5 second baa haddeer noo hadhay inaan daawano. Kadib markuu timerku dhammaado ama waqtiga ku tirinaya dhammaado 40 second, waxaa kuusoo boodaysa captchahan yar oo kale. Kadibna halkan oo kale wuxuu kuu sheegayaa qoraalkan oo kale, strawberry. Waa inaad doortaa sawirka strawberryga oo kale, oo strawberry waa kan. Kadibna muuqaalkii waa daawatay oo ku dhamaystirmay. Kadibna xaggaas sare saa aragtid, aniga halkaas lacagta ka helay. Kadib muuqaal kale waa sii daawan kartaa oo saasaa ku wadi kartaa. Dar waxaa rabaa dashboardka inaad dib ugu laabto, eegno inuu balance soo dhacay. Waa kan ii soo dhacay balancigii oo muuqaalkan daawaday waxaan ka helaa kan igu soo dhacay. Ka muuqaal walba markaad daawatid intan oo kale aad ka helaysa, saasaad ku wadasaa. Waa hab passive ah oo keliya aad dooranaysid muuqaalka, markuu dhamaystirmana aad captchaha dooranaysid. Sidoo kale waxaan rabaa habka kale aan kuu sheegay automatically kugu shaqeynayo inaan ku tuso. Kaasoo kugu shaqeeya waxaa u baahan tahay extension inaad ku shubtid mobilkaaga. Haddeer sa aragtid, waxaan isticmaalnaa Google Chromekii oo Google Chromeka extensionka kuma shaqeeyo. Habkana suuragal ma inaad Google Chrome kaga shaqeysid. Siduu kugu shaqeeyo waxaa u baahan tahay browser gaara. Browserka waxaa loo yaqaanaa Kiwi Browser. Haddaa open ku dhufto, aniga wuu igu shuban yahayba, hore ula soo degay, laakiin waa in adigu install tiraahdaa, kusoo shubataa. Kadib markaad soo furtid ee saa usoo kicisid, waa inaad halkan ka gashaa oo websiteka qaybta hoose description inay dhigay horaan kugu soo sheegay. Kadib markaa halka timaad, wax ku dhufanaysa xagga sare log in, si akoonka u gashid.
Waxaad ku gelaysaa xogta hore iskaga soo diiwaangelina websiteka oo markaan Google Chrome isticmaalanay.
Halka markaad timaadid, waa inaa hoos u socotaa. Kadib waxaa ku dhufataa extension. Kadibna extension marka saana kale kugu soo baxdo oo Google Chrome ku keeno oo web storeka ku keeno, weliba ku dhufta add to Chrome Oo si Chromeka ugu soo daro. Kadib waxaad tiraa okay. Kadib waxaa ku daraya browserka. Sidoo kale waxaad samayn kartaa website-ku haddii xoogaa hore kugu soo bixi waayo kale, waxaad dooran kartaa halkan saddex calaamadood. Kadib waxaad ka dhigi kartaa desktop site siduu kugu tuso features badan oo uusan kugu tusayn Androidka. Sidoo kale waad iska qaadi kartaa oo waad ku dulfan kartaa mar kale. Dadka hadduu kugu yaraadana, waxaad dooran kartaa halkan zoomka oo kale, waad soo dhaweyn kartaa oo kale. Laakiin haddaad mobilka isticmaali sidoo kale farahaad kusoo dhaweyn kartaa, wax weyn maaha. Habkaynu uga sameynayno waxaa weeye banneriska. Halkan mar walba banner baa kasoo bixi doona oo profit ka samayn doontid. Marka mar walba aad pageka reload garaysid, dhowrka secondba waxaa kuu soo baxaya banner baa kan hoos kaa soo baxaya oo kuu shaqeynaya faa'iidada hadda alle. Marka habkan saa u automate garaysid, uga dhigto automatic. Marka habkan si automatic ugu shaqeeya, waxaa u baahannahay software ama bot inuu automate gareeya, automatic inooga shaqeeya. Kadibna waxaad raadinaysaa extensionkan oo kale, ku dul dhufo. Kadib waxaa oranaysaa add Chrome extension. Waxayna ogolaan 10-kii second ama 20-kii second automatic u refresh garayso, kadibna automatically u shaqeyso oo shaqadii autopilot ka dhigto. Kadib markuu shubo, hoos u soco.
Kadib waa kan extensionka kusoo shubay. Waxaa ka doorataa halkan easy auto refresh. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa 10 second oo kale. Marka hore waxaa muhiim inaad ka timaadid, kadibna extensionka soo dooratid oo halka imaanaya, kadibna aad tiraa start.
Kadibna 10 second walba halkan way refresh garanaysaa, refresh bay oranaysaa, saasayna kugu shaqeynaysaa. 10-kii second ba saa aragtid automatically u refresh garanaysaa oo bannerkana soo baxaya. Haddana 10 second oo kale refresh garanaysaa, banner kala soo baxaya, saasay kugu shaqeynaysaa. Marka 1000 banner kale maalinta haddii aragto, waxaa ka helaysaa faa'iido fiican. Waxaa kasii fiicana computerkaaga iyo moobilo kale hadaa kusii shubtid, inka fiican bay kuu shaqeynaysaa iyo automatically adoo wax fara dhaqaajin. Habkaasina waa habka aan ku tusay oo aad uga shaqaysan kartid website-ka adigoo mar muuqaalada daawanay hadaa waqti u haysid. Sidoo kale aad ku dari karta habkan automatical kugu shaqeynaya haddii dhowr mobil oo kale haysatid. Anigoo kale dhowr mobil ilaa 10 mobil oo kale aan isticmaalayo kale, kuwii horaan ku daraya, hal computer ama laba computer oo kale haddaan ku daro. Marka maalintii income fiican baad ka shaqeynaysaa si automatically, weliba adan ku tusay si adoo hurda uga shaqeyn lahaa adoo isticmaalaya extensionkan automatically kugu refresh garanaysaa. Marka farsamadaas waxaan rajeynaya inay caawiso. Muuqaalka intaas ku saabsan. Haddaa ka heshay muuqaalka, fadlan like aad ku fadhiso, wax ku saala ku jeeda. Sidoo kalena channelka subscribe aad ku faray, badhanka casi xag ku saala, gambalkana furanaysa ogaatid mar walba musqaal muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena hilmaha muuqaalka in asxaabta la sii wadaagtid si iyaguna uga faa'iidaystaan. Intaan muuqaalka kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
YouTube course automationkii waqti kooban buu kusoo baxaya oo dhowaan buu soo baxaya. Sidoo kale laba qof oo subscribe maskax maala bilaash ku heli doona. Foomka qaybta hoose description la ku dhufo, kadibna xogtaa buuxi sida emailkaaga iyo lambarkaaga iyo magacaaga iyo goobtaa joogtid ama waddankaa joogtid. Kadib saad liiska ugu biirtid, markuu soo baxana course-ka lagu soo ogeysiiyo. Haddii nasiibka waa fiican yahay, labada qof aad ka mid noqotid oo bilaash ku heshid course-ka. Haddii kalena aad noqotid dadka ugu horeeya ee iska diiwaangeliya ee qiimo dhimista loo sameynayo.